Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 15-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Australia oo weerar ku qaaday Netanyahu. Haddaba xaalku halkee buu marayaa? Israa'iil iyo Australia halkee kala taagan yihiin? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa iyo xaaladii Sydney. Maxkamadii maanta la doonayay inuu tago Netanyahu, garsoorayaasheedii mid ka mid ah oo marnaba lasoo marsiin waayey in fasax la siiyo Netanyahu oo soo weydiistay fasax, iyadoo qaadiga uu leeyahay suuragal ma aha, waa inuu maxkamadda yimaadaa. Haddaba maxay ku dhammaatay sheekada iyo Netanyahu oo maxkamadan dhibsaday, iyadoo laleeyahay waxay maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu hayaa Shiinaha oo warshado soo saara daroonka ka hirgeliyey dalka Masar, iyadoo daroonkii ugu horreeyeyna la hirgeliyey, lasoo saaray. Israa'iil oo walaac muujinaysa, su-aalo badan oo ka yimid Masar, ma waxay ka baxday xertii macalinka weyn oo ma waxay gashay dhanka Shiinaha? Haddaba qodobadaas iyo wararka muhiimka ah wixii laga qoray ayaynu barnaamijkeena labaad ee galabnimo idinkugu soo gudbanaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin. Waxaynu ku bilaabaynaa Australia. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa weerar ku qaaday Netanyahu. Waraysi ayuu bixiyey maanta. Sheekadanu maxay tahay weerarkan uu qaadayo? Shalay ayaa Netanyahu weeraray Australia dowladdeeda. Wixii meesha ka dhacay ayuu si dadban wuxuu u saariyey dowladdu inay ka mas-uul tahay, oo markaa dowladdu ay ogolaatay nacaybka isirka, in mudaaharaadyo looga soo horjeedo Israa'iil lagu qabto, in dowladda laftirkeeda Australia ay aqoonsatay Falastiin. Arrimahaasoo dhanaa nacayb noo keen uu yidhi shalay. Ra-iisul wasaaraha Australiana arrinkaa ayuu aada uga carooday. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay ra-iisul wasaaraha waddanka Australia waxa uu si toosa uga hor yimid mowqifka Netanyahu ee ku saabsan dhacdadii shalay, shilkii dhacay ee rasaasta lagu furay xeebta la yidhaahdo Bondi la yidhaahdo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony ninka la yidhaahdo Albanese ayaa wuxuu sheegay inaanay wax xiriira oo ka dhexeeya aanay jirin weerarkii dhiigga uu ku daatay shalay ee lagu qaaday mahrijaankii Yahuudda ee ka socday Sydney, iyo inay dowladda Australia aqoonsatay oo ay ictiraaftay xukuumadda dowladda Falastiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Australia ayaa waraysi wuxuu siinayay telefishinka la yidhaahdo IBC ee waddanka Australia maanto Isniina, waxaana uu sheegay in markaa sida uu u hadlay Netanyahu aanay sax ahayn iyo waxa uu isku qabtay oo aan meeshaba oolin, sida uu yidhi. Way marka wuxuu yidhi marka waxaasuu ninkaa ka hadlayo wax ka jira ma jiraan, wax iskaga xiran dowlad Falastiin in la aqoonsado iyo in weerar la qaado waxa la isku xirayo shaqo iskuma lahan, uu leeyahay. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Ninkii Australiyaanka ahaa hawshiisu wataa, marka arrinkiina halkaasuu marayaa. 16 qof ayay dhimashadu maraysaa oo mid ka mida yahay kuwii weerarka qaaday iyo 15 oo dad rayid ah. Haddaba ninkii dadka badbaadiyey ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay isagoo qaliin lagu sameeyey, laakiin la yidhi waxaa ku dhacay shan xabadood ayaa ku dhacday. Ninkaas ayaa waxaa booqday guddoomiyaha gobolka mashaqadu ay ka dhacday. Isaga ayaa markaa soo dhigay boggiisa Twitterka, wuxuuna X mid kale le, wuxuuna ku yidhi: "Waxaanu maaragtay wakiil ka ahay shacabka gobolkan, sida aad geesinimada leh aad dad fara badan u badbaadisay." Haddaba marka aan idintusoo wararkii sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa lasoo bandhigay ninka Muslimka ah isagoo dul saaran sariirta cisbitaalka la yidhaahdo St George ee ku yaala magaalada Sydney. Haddaba muwaadinkan Australiyaanka ayaa lagu magacaabaa Axmed Al Axmed, waxaana uu asal ahaan kasoo jeedaa.
Gobolka la yidhaahdo Idlib ee dalka Suuriya. Waxaana la sheegay warbaahinta caalamiga oo dhan ninkan inay aada uga hadlayeen shalay wixii dhacay iyo sida uu u badbaadiyey dad fara badan. Haddaba ninka la yidhaahdo Chris Minns, oo ah madaxa xukuumadda gobolka la yidhaahdo New South Wales ee waddanka Australia, ayaa waxa uu soo dhigay qeybtiisa X ninkan lagu magacaabo Axmed oo da-diisu tahay 43 sana jir, isagoo dul saaran sariirtii cisbitaalka ayuu ku booqday Isniinta maanta ah. Waxaana uu u sheegay inuu yahay badal ama haliyey xaqiiqi ah oo dhab ah. Waxaana uu sheegay in geesinimadiisu ay sababtay in dad badan noloshooda uu badbaadiyo, ninkii argagixisada ahaana uu hubka ka dhigay. Marka arrimahaas ayaa kasoo kordhay Australia, waa ka gudbaynaa. Waxaanu dul maraynaa arrinta Netanyahu. Netanyahu maalin ka hor ayuu wuxuu usii qortay, maalmo ka hor, maantoo Isniina, in maxkamadda dib loogu dhigo. Maxkamadan waa wareerisa ninkan, maxkamadda dib ha liigu dhigo u dhahay, maanta ma imaan karin. Qaadi ka mid ah garsoorayaashii maxkamadda ayaaba ninkii wuxuu ninkan annagoo nagu ciyaaraa, ninkan maalin kasta dib ha loogu dhigo, waxaas ma ka yeeleen uu dhahay, ninkan maxkamadda inuu yimaado waayo. Muranaa wuxuu ka dhacay maxkamaddii dhexdeeda, doodaa dhacday. Nimankii maxkamadda qaadiyaashii ayaa markaa kala qaybsamay. Qaar waxay dheheen aan iska fasaxno, maanta wuxuu soo sheegay inuu kulan xasaasiya la leeyahay ergeyga Maraykanka Suuriya u qaabilsa. Waataa barnaamijkii hore ninkan risaala loo soo dhiibay, fariin Maraykanka ay yidhaahdeen layn casaa soo gashay ee niyow ka joog warqadii wixii ninkii u qaabilayay. Hor ninkaas qaabilaadiisa waqti badan maa, ninkan waa inuu maxkamadda yimaadaa, maalin kasta anaga iska daba wareeg ma ku jiri karno. Meeshii marka doodaa ka dhacday. Nimankii marka qaadiyaasha markii dambe waxay isku afkarteen ninkan inuu maxkamadda yimaado, laakiin goor hore la fasaxo oo su-aalaha intii laga gaari karo la weydiiyo. Ninkii marka waa dhibsaday maxkamaddii, isaguna maxkamadan wuxuu rabaa inuu iska daba wareejiyo ilaa madaxweynihii cafiska uu ka sugayay ayaa u nuqsan oo rabaa inuu cafis siiyo. Sheekadu marka odagii waa kusoo xumaatay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay maxkamadda Israa'iil waxay diiday in la kansalo hor istaagga uu soo hor istaagayo Netanyahu maxkamadda oo markaa halkaa uu imaanayo. Haddaba maxkamadda, garsoorayaasha maxkamadda ayaa markii dambe isku raacay magaalada Talaabiib maxkamadeeda in markaa dalabka ra-iisul wasaare Netanyahu la kansalo, taasoo uu ku dalbanayay in laga kansalo maxkamadda arrimaha ku saabsan musuq maasuqa loo haysto, laakiin maxkamaddu waxaa la sheegay inay diiday. Haddaba Netanyahu ayaa dalbaday maxkamadda inay dib ugu dhigto arrinkaas, maadaama uu kulan muhiima la lahaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya oo arrimo xasaasiya ay ka wada hadlayeen. Laakiin waxaa la sheegay Netanyahu inuu isagu dalbaday in dib looga dhigo arrinkaas, maadaama kulankaa uu la qaadanayay ninkaas. Laakiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa goordhow sheegtay in qaadiyaasha ama garsoorayaasha maxkamaddu ay markaa diideen oo ay sheegeen inaan la aqbali karin dalabka Netanyahu uu soo gudbistay, kaasoo ahaa in dib loogu dhigo jadwalkiisa. Waxaana ay sheegeen in uu maxkamadda yimaado oo uu markaa soo hor istaago, kadibna la fasaxo sida la sheegay. Sheeko waallaa marka halkaa ka dhacday. Nimankii qaadiyaasha qaaraaba qaaraa fiilooyinka istaabteen. Dadkan bini aadamkaa qaar wareersanaa jira, markiiba xanaaqaya, ninkaan maba u dulqaadan karno dhahay, ninkaan maalin kasta iskaga, ninkaana de wuxuu ka dhigtay caado, dib ha laygu dhigo, dib ha laygu dhigo, dib ha laygu dhigo, dib ha laygu dhigo, marka dambe ma soconaysa yidhaahdeen. Marka maanta murankaasaa dhacaa layidhi, odaga bahashi waa lagu soo kololeeyey. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa Shiinaha oo Masar u samaynaya oo u hirgeliyeyba warshad soo saaraysa diyaaradaha daroonka ah, qalab diyaarada daroona oo halis badana loo soo saaraya. Xamza iyo ayay la baxeen, ayagana Xamza ayay la baxeen diyaaradaha in la yidhaahdo.
Israa'iil oo walaac ka qabta Maraykanka oo u arka xertiisii Masar inay dhanka Shiinaha sii aadayso. Haddaba sheekooyinka iyo wixii laga qoray qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ama galabnimo waan idin soo gudbinayno. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa warar ayaa si xoog leh usoo baxay, laleeyahay waxaa lagu guulaystay in Masar warshadeeda ay soo saarto diyaarado drone ah, taasoo ay ka saacidayso dowladda Shiinaha. Haddaba waxaa la ogyahay Masar in gacan weyn ay ka heli jirtay dhanka Maraykanka. Hadda marka waxaa leeyahay sidii dagaalkii Gaza uu u dhacay, cabsida laga qabo Carabta laftirkeedu inay Gaza u hiiliyaan, saaxiib kasta uu yahay shakiya iska qabaan. Waxay leeyihiin ninkan fiiri, nin oo la wareysanayo wuxuu yidhi Siisi ma aha ninka ay ka baqayaan ayaga. Siisi way ogyihiin iyo kuwa kaloo Carabta ay hadda jooga dhan way ogyihiin inaysan Israa'iil maalin ku fakarayn hala aado, hala weeraro. Laakiin waxay leeyihiin haddii la dhiso Masar oo Siisi shalay siduu ugu afgembiyey madaxweynihii oo kale nin kale inta yimaado xukun ka qabsado, Israa'iil waa loo yaabaa. Marka mar walba marka ma siin karno, ma caawini karno, waxyaabo fiican ma samayn karna ay yidhaahdeen. Masar marka maxay samaysay si ay marka iyaduna isu difaacdo? Shiinahay isku dhiibtay. Shiinihii isagoo ku xumaynaya saaxiib fiican oo Maraykanka ka soo go'ay ayuu isaguna waxay rabta u sameeyaa. Diyaaraduu ka gadaa, gantaalaha difaacuu ka gadayaa, warshadanba kuu dhisaa uu yidhi, drones-ka iyo waxa ka samaysa meelaha iska saaraysaa Israa'iil. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo National Interest oo ay telefishinka Aljaziira soo xiganayso ayaa qoray maantay: dowladda Shiinuhu waxay bilowday inay ka kaalmayso Masar samaynta iyo soo saarista diyaaradaha drones-ka ee cusub. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Masar waxay isu dhiibtay Shiinaha dhanka ku saabsan sidii loo horumarin lahaa hanaankeeda diyaaradaha daroonka ah, iyadoo laga hirgeliyey gudaha Masar arrinkaas, sida ay qortay majalada la yidhaahdo National Interest ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Haddaba warbixinta dhankeeda kale waxaa lagu sheegayaa diyaaradan in loo bixiyey magaceeda ugu horreysay warshadu soo saartay diyaaradaha daroonka ee layidhaahdo Xamza 2. Haddaba Masar iyo shirkadan Shiinaha ah ayaa waxay si wada jira uga shaqaynayaan soo saarka diyaaradahan daroonka ah ee markaa Shiinuhu uu gacan weyn ka geysanayo. Haddaba ASN 209 oo markaa magacaas ay leedahay diyaaradda, dhanka kalena waxay leedahay magaca la yidhaahdo Xamza 2 oo ay Masaarida ula baxeen. Warkaasu marka waa dhibayaa macalinka weyn, xertiisii qaar ka mid a ayaa sii kala fakanaya. Marka waxaa la sheegayaa Shiinuhu inuu doonayo inuu xoog u dhex galo dhulkan Masar oo kale, inuu la saaxiibo, inkastoo dowladihii Khaliijka uu isku dayey madaxweynaha Shiinaha tegay, haddana iyagu Maraykanay isu dhiibeen, lacagna waa u geeyeen Trump, halkaasay aadeen. Laakiin Masar oo iska gaajo ah oo xaaladuna ku xun tahay, wixii hubana laga ceshaday, Israa'iilna meesha ayuu jaanis ku helay. Marka halkaas marka hawshaasaa ka socotaa laleeyahay Masaarida. Maalin horena Masaaridu waxay soo bandhigeen iyaga iyo Turkiga oo heshiis wada seexday iskaashi soo saarka hubka iyo arrimaha ku saabsan diyaaradaha drones-ka xataa. Marka Masar meel walba cid kasta oo farsamo ay ka heli karto way dadaalaysaa, halkaasay marka wixii farsamaha ka qaadanaysaa. Haddaba Israa'iil maxay marka uga walaacsan tahay? Israa'iil waxay uga walaacsan tahay ma rabto cid kor usoo kacda oo Carab ah oo isku taagi karta hadhow. Marka wax kasta waxay marka culays saaraysaa Maraykanka, ay leedahay nimankan iyo cilaaqadooda iyo Shiinaha way sii fogaanaysaa, Masaarida la hadal oo arrinkaa ka jooji. Haddaba waa arki doonnaa, adinkuna fakarkiina aragtidiina dhiibta. Wuxuu soo kordhaa qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu kusoo gudbanaynaa. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.